Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi aanu la yeelanay danjiraha dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya. Waxaanu ka wareysanay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, doorka dowladda Ingiriiska ee ku saabsan taageerada dalka. Marka ugu horeysa, su-aasha aan weydiinay waxay tahay inuu nooga waramo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Britain iyo waxqabadka xafiiska muddadii uu joogay danjire Ben Fender.
Well, thank you very much, Ali, for having me.
Aad baad ugu mahadsan tahay, Cali, waraysigan aad iga qaadaysaan. Dabcan, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Britain waa mid soo jireen ah oo taariikhi ah. Waxaad og tahay in Soomaali badani ay ku nool yihiin dalka Ingiriiska sannado badan, ilaa iyo 150 sannadood. Dadka reer Britain waxay imaanayeen Soomaaliya in muddo ah. Hadda waxaa la dhihi karaa Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska waa ay ka badan yihiin 1 milyan bulsho ahaan. Sida aad la socotaan, sannadihii u dambeeyey dowladda Ingiriisku waxa ay door muuqda ku lahayd taageerada Soomaaliya. Waxa aan martigelinay shirar ku saabsanaa sidii Soomaalidu ay go'aan uga gaari lahaayeen mustaqbalkooda sannadihii 2012 iyo 2017, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeedu ay ka wada qayb galeen. Waxaan u malaynayaa in weli aan samaynayno horumar wanaagsan. Mararka qaar, marka la eego xaaladaha Soomaaliya, caqabado ayaa jiri kara, balse waxaad ogaataan halka laga yimid iyo meesha la jooga haatan. Waxaan u malaynayaa inuu jiro horumar ballaaran oo laga gaaray arrimaha Soomaaliya. Hadda arrinta deen cafinta meel wanaagsan ayay maraysaa, taasi oo run ahaantii aynu dhihi karno waa wax u wanaagsan horumar dhaqaale oo ay Soomaaliya samayso. Sidoo kale, waxaan bilownay tababaro la siinayo ciidamada. Waxaan sidoo kale isugu nimid sidii xal looga gaari lahaa xaaladihii abaaraha ee horraantii sannadkan dalka ku dhuftay. Waxaan filayaa in horumar laga gaaray arrimahaasi. Inta aan xafiiska joogana waxa aan ku dadaali doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa.
Sidaan la soconno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, dhowaan waxa uu ka qayb galay shir ku saabsanaa deyn cafinta Soomaaliya oo ka dhacay dalka Maraykanka. Marka sidee dowladda Britain ay kaga qayb galaysaa arrimahan fududeynta deyn cafinta?
Britain's a very close partner in supporting Somalia towards debt relief.
Britain waxa ay si dhow ula socotaa hannaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo sidii ay gacan taageero uga geysan lahayd hannaankaasi. Xaqiiqdii, barnaamijka deyn cafintu waxa ay ila tahay wax Soomaaliya fursad u siinaya inay horay u dhaqaaqdo. Sida lala socdo, Soomaaliya waxa ay deysatay lacago badan sannadihii 1970-kii iyo 1980-kii, taasi oo ujeedkoodu ahaa mashaariicda beeraha iyo dibudhiska waddooyinka. Laakiin markii burburku uu dhacay, ma jirin hab lagu bixinayo deymahaasi. Waxaa hadda lagu leeyahay balaayiin dollar oo dowlado iyo hay'ado kale ay ku leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba inay caqabado jirto marka laga hadlo deymahaasi, balse waxaan leeyahay haatan horay ayaa loo socday. Fursadaha ku jira deyn cafinta waxaa ka mid ah: kow, waa Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kale waxa ay bixinayaan taageero dhaqaale, maalgelin caalami ah, taasi oo keeni karta in sare loo qaado horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya, sida tamarta, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo mashaariicaha kale oo aad u muhiimsan. Sidoo kale, waxa ay caawinaysaa in hay'adaha caalamiga ah ay maalgashi ku sameeyaan dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaanna ganacsiga iyo dhaqaalaha gaarka loo leeyahay, waayo Soomaalidu waa dad aad ugu fiican dhinaca fursad abuurka haddii ay helaan taageero maalgelin iyo lacago deyn ah. Taasi waa wax aad u muhiimsan. Midda kale, barnaamijka deyn cafisku waxa uu fursado ballaaran u siinayaa Soomaaliya inay ka samayso isbeddello iyo dib u habeen dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamulka maaliyadeed, islamarkaana uu kor u kici karo dakhliga soo xarooda guud ahaan dalka. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii shirkaasi oo ka dhacay magaalada Washington oo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda. Deeqbixiyaashu waxa ay caddeeyeen in ay rajo wanaagsan ka qabaan ayna garab taagan yihiin sidii Soomaaliya ay uga guulaysan lahayd howlaha deyn cafinta. Waxaana jira waxyaabo looga baahan yahay Soomaaliya In ay samayso. Waxaana rajo ka qabaa in haddii Soomaaliya ay samayso shuruudaha laga rabo, waxaan aaminsanahay inay helayso taageero kale oo ballaaran.
Can finance this process.
Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa halgan dhanka deyn cafinta ah. Marka maxay kula tahay waxyaabaha sahli kara in ay ku guuleysato barnaamijkan deyn cafinta oo muddaa soo socday?
Well, the debt relief requires a series of financial reforms.
Run ahaantii, arrinta deyn cafintu waxay u baahan tahay in si dhab ah loogu guntado oo dib u habeyn lagu sameeyo dhanka hufnaanta maaliyadeed.
And in order to achieve those, the government has to work together closely with the federal member states. It's a process that began 3 or 4 years ago under the previous government.
Marka waa in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahba ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii dadaaladaasi looga midho dhalin lahaa.
It's coming to the stage where a decision on debt relief is possible. We hope in the first half of next year.
Waana dadaal soo jiray muddo 4 sano ah ka hor. Waxaa haatan la marayaa marxalad gebagaba ah, waxaana rajaynayaa in dhowaan lagu guulaysan doono barnaamijkani.
Even in the last few days, the government achieved a major milestone, which is passing and enacting a revenue bill. That's one of the steps that the government needed to take.
Waxaa la joogaa sidoo kale wakhtigii ku habboonaa inay dhacdo deyn cafintu horraanta sanadka soo socda.
If all goes well, the IMF will have a review towards the end of this year, and then Somalia's creditors would take a decision sometime early next year.
Maalmahan dambe, dowladda Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay tallaabooyin ay ka mid yihiin dhinaca dakhliga.
And when that happens, Somalia's debts to the World Bank, the IMF, and the African Development Bank would be addressed.
Waxyaabahaasi ayaana ka mid ah waxa looga baahan yahay inay horseedaan in guul laga gaaro hannaanka deyn cafinta. Haddii marka sidaasi la sameeyo, IMF waxa ay samaynaysaa dib u eegis waxqabadka dabayaaqada sanadkan.
But the reform process would go on longer than that, as would the process of clearing other debts. So this is a marathon rather than a sprint.
Haddana waxaa iyana go'aanka qayb ka ah waxaa diyaar ay leeyihiin in doorkoodii ay ka qaataan hannaanka deynta looga cafinayo Soomaaliya.
But what I would say is the government's making really strong progress. And if all Somalis come together, I think this is something that is now very achievable and, as I say, will help truly transform the economy of Somalia.
Waxaan dhihi karaa wax kasta waa tartiib tartiib. Dowladda Soomaaliyana runtii waxa ay samaynaysaa horumar la taaban karo. Waxaan aaminsanahay in haddii Soomaalidu si wada jir ah uga shaqeeyaan arrintani in lagu guulaysan karo, islamarkaana horumar dhanka dhaqaalaha ah ay dalka u horseedi karto.
The economy of Somalia.
Dowladda Britain runtii sidaan la soconno waxay ka mid tahay wadamada galaangalka ku leh arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku weydiiyo, muxuu yahay doorka dowladda Ingiriiska ee ku aadan dhismaha hanaanka dowladnimo iyo horumarka adeegyada bulshada ee Soomaaliya xilligan?
Thank you. Yes, Britain's been one of Somalia's closest international partners for many years.
Mahadsanid. Dowladda Britain waxa ay ka mid tahay wadamada sida dhow u taageera Soomaaliya muddo sannado badan ah.
I like to think that we are hand in hand with Somalia in the most important areas as it goes forward.
Waxaan qirayaa inaan iska kaashanaynay dhinacyo badan sidii aan iskala shaqayn lahayn si hore loogu sii socdo.
We've talked a bit about debt relief, which I think is the most important thing for the future of the economy.
Tusaale ahaan, arrimaha deyn cafinta ayaa ka mid ah waxyaabaha aan ka saacidno, taasi oo aan filayo inay tahay arrin aad ugu muhiimsan mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya.
We're the only country that is training Somali National Army forces outside Mogadishu. We're at the forefront of providing stabilization support so that communities who get liberated from Al-Shabaab can benefit from that and stay with the government.
Sidoo kale, annaga waxa aan qayb ka qaadanaynaa tababarka ciidanka qaranka Soomaaliyeed meelo ka baxsan Muqdisho, kuwaasi oo ilaalinaya degenaanshiyaha iyo amniga deegaanada, gaar ahaana meelaha laga xoreeyo argagixisada.
And we're working in a lot of other areas too. We're at the forefront of responding to humanitarian emergencies, and I hope we'll be one of the largest supporters for the forthcoming electoral process.
Sidoo kale, waxaan kala shaqaynaa Soomaaliya meelo badan sida dhanka bini'aadanimada. Sidoo kale, waxaan xoogga saaraynaa taageero in aan ka geysano habsami u socodka hannaanka doorasho ee dalka.
So I like to think that on all the things that matter most to Somalis, Britain is either the leading partner or one of the leading partners.
Marka waxa aan filayaa in dowladda Ingiriisku ay safka hore uga jirto dowladaha u taagan in la taageero Soomaaliya.
Leading partner or one of the leading partners.
Mudane safiir, dhinac siyaasadda haddii aan wax kaa weydiiyo, dalka wuxuu isku diyaarinaya doorasho ka dhacda 2020-ka. Marka muxuu yahay kaalinta dowladda Ingiriiska inay fududeyso arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya taageera?
It's obviously a very important moment, the next elections. The nature of those elections, the model, is of course something for Somalis to decide.
Doorashooyinka soo socda waa kuwo muhiimadooda leh, waxaana marka laga hadlayo dabiiciyan xagga doorashadu ay tahay inay dadka Soomaaliyeedu iyagu hormuud ka noqdaan howlahooda.
From our point of view, one of the highest priorities we have is that the elections should take place on time. And I'm pleased to say that in all my conversations with the president, with the opposition, with the federal member states, with the general public and members of parliament, there really seems to be a consensus that the elections should go forward on time.
Marka aan aragti ahaan ka hadlo, waxa aan ahmiyad siinaya ayaa ah in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Waxaan kala hadalnay madaxda qaranka, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah, baarlamaanka iyo ururada bulshada rayidka.
And in order for that to happen, agreement on an electoral model is quite urgent.
Waxaana rajo laga qabaa in doorashadu ay si wanaagsan u dhacdo.
Ideally, we would like to see it achieved by the end of the year.
Si taasi loo gaarana, waxaa loo baahan yahay in la isla garto habkii loo wajihi lahaa wakhti hore.
As you know, the government has proposed a model of one person, one vote, where ordinary Somalis would have a chance to decide who their members of parliament should be.
Waxaan jecelnahay in la dhammayn doono dabayaaqada sanadkan. Sida aan la soconno, dowladda Soomaaliya waxa ay qorshaysay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo si bulshada Soomaaliyeedu fursad ugu helaan inay codkooda dhiibtaan.
I think that could be quite inspiring as a model. It's what's in the constitution and it's what Somali politicians agreed in 2016 that this election should look like.
Waxaan u malaynayaa inay tahay aragti Waxa ayna ku xiran tahay sida ay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed u wajahaan habka doorashadu.
I think it's also A model that can be arranged so that even if voting is not possible everywhere, the result can still Be fully representative across all clans and all parts of society.
Si kasta ayay noqon kartaa, waayo meelaha qaar suurtagal ma ahan in laga codeeyo.
But of course, other models are possible too, and that's what is for Somalis to decide in Parliament over the next few weeks.
Marka waxa ay doorashadu ahaan kartaa hab matalaad ah. Sidoo kale waxaa jiri karta habab kale, balse waa arrin u taalla baarlamaanka Soomaaliya inay go'aamiyaan qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka waqtiyada soo socda.
Whatever happens, I'm confident that the UK will be one of the biggest supporters as we implement that process.
Wax kasta oo dhaco, waxa aan kalsooni buuxda ku qabnaa in UK ay ka mid noqon doonto wadamada ugu horreeya ee kaalinta ka geysan doona sidii hannaanka doorashooyinka loo qaban lahaa.
Si marka hadafkaasi iyo yoolkaas idin loo gaaro guulaha, waxaa jira arrimo ay tahay in maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada tashadaan, sida arrimaha wadaxaajoodyada iyo inay iskaashadaan oo kaleento. Marka ka dowlad ahaan Britain iyadu kaalin ma ka qaadanaysaa inay fududayso sidii dowladda federaalka Soomaaliya?
You're right, this is absolutely crucial for the future of the country. Of course, the question of what powers, what functions, what responsibilities Belong to the federal government, what belong to the member states, to the communities.
Waa su'aal aad u muhiimsan. Waa arrimo muhiim u ah mustaqbalka dalka. Su-aashaasi waxa aan leeyahay waa mas-uuliyad ay wada leeyihiin dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in laga wada shaqeeyo iyo sidoo kale bulshadu.
I mean, that's one that only Somalis can decide. The point I make to politicians and Somalis of all kinds is that this is really win-win.
Sidaasi keliya ayaa ay Soomaaliya xalkeeda ku gaari kartaa. Aragtida aan ku biirinayo siyaasiyiinta ayaa ah in waxaan la wada leeyahay.
If all levels of Somali society can agree these questions, everyone benefits.
Qof kasta ayaa faa'iida ugu jirtaa doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd barnaamijka deyn cafinta, xasilinta iyo shaqo abuurka iyo in la helo waxbarashada.
It will make things like debt relief easier, which will make the economy grow and jobs come. It will make it easier to make sure that there is an election on time next year.
Intaa oo dhan waa fursado meesha ku jira.
It'll make it easier to develop the security forces, to create jobs, to provide education.
Waxaan soo dhoweynaynaa shirkii wadahadallada oo dhinacyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu horey uga qabsoomay magaalada Garowe.
Truly, everyone benefits if people come together.
Waxaan dhiirigelinayaa wadahadal kasta oo xal loogu raadinayo xitaa xaaladaha haatan ka taagan Jubbaland iyo doorashooyinkii halkaasi ka dhacay.
We very much welcomed the meeting that was held in May in Garowe. We would love to see some kind of dialogue increased between the federal government and the member states to try and solve some of these issues.
Marka xal raadintu waa muhiim.
And we're very much encouraging a dialogue.
Haddii aan usoo laabano dhanka amniga, kaalin intee leeg ayaad maaragtay ku leedihiin arrimaha dhinaca nabadgelyada iyo howlgallada ka socda guud ahaan Soomaaliya?
Of course. Look, so along with the EU and Turkey and the US, the UK is one of the big providers of security support to Somalia.
Midowga Yurub, UK, Turkiga iyo Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya tababarka ciidamada Soomaalida. Marka UK ahaan waxaan nahay dalka keliya oo si toos ah u tababaraya ciidamada, gaar ahaana duleedka Muqdisho.
We are the only country training Somali army forces at scale outside Mogadishu.
Sidoo kale waxa aan xero kale oo tababar ka samaynay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, halkaasi oo askar badan loogu talagalay Ay tegayaan.
We're about to have another company of soldiers graduate at our place in Baidoa. We're also building a barracks up there for 450 soldiers.
Waxa aan sidoo kale Baydhabo ka dhisnay xero ciidan oo markiiba lagu tababari karo afar boqol iyo konton askari.
Even more than that, we're also helping here in Mogadishu to help the government plan its military operations, to help AMISOM and make sure coordination works well between the army and AMISOM.
Halkan Muqdisho waxa aan ka qayb qaadanaa sugitaanka amniga, taageerada howlaha AMISOM ee dhinaca milatariga iyo ciidanka Soomaaliya. Marka ammaanka arrimo milatari oo keliya laguma wajihi karo.
And even more importantly than that, security is not just a matter of Military solutions, it's also other things.
Waxaa jiri kara tallaabooyin kale oo la qaadi karo. UK waxa ay taageeraysaa dhammaan hab kasta oo lagu gaari karo xasilooni iyo sidii bulshooyinka loogu heli lahaa adeegyada bulshada, sida dadka ku nool gobollada dib loo xoreeyey, sida gobolka Shabeellaha Hoose.
And the UK is a major provider of policing support. We're one of the lead donors there. And we're one of the lead donors in stabilization. So you'll have seen That as the government and the forces have cleared land and liberated villages and towns in Lower Shabelle,
Ma is leedahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay awood buuxda u leeyihiin xilligan la joogo in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dalku ay ka sifeeyaan ammaanka guudna ay mas-uuliyadooda la wareegaan?
Look, Al Shabaab is a very serious and long running problem, and I think it will take a number of years before that problem is fully behind us.
Al-Shabaab waxa ay yihiin caqabad muddo soo jiitamaysay, waxa ayna qaadan kartaa wakhti badan, laakiin mar kasta waa inay jiraan rajooyin wanaagsan.
But I hope that Somalis won't lose hope and lose faith. This week, very much in the news is Syria and Iraq because of the death of Abu Bakr al-Baghdadi.
Haatan oo la joogo, wararka farxadda leh ee Ciraaq iyo Syriya ayaa ah dilka Abubakar al-Baqdaadi. Waxaa halkaasiba ka jirta halis argagixiso sida Al-Shabaab oo kale, balse waa laga guulaystay in badan.
I think what you see there is a violent terrorist insurgency like Al-Shabaab, but is more or less completely defeated.
Marka waxaan filayaa in maalin uun ay dhacayso in laga guulaysto Al-Shabaab.
And I do believe that will happen one day here.
Waxaan u jeednaa in horumar ballaaran ay samaynayaan ciidamada Soomaaliyeed, maxaa yeelay Waxaa jira askar badan oo tababar fiican haysta.
What we're seeing with the army is real progress for the first time in
Waxaa jira howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab loogu xoreynayo gobollada dalka. Marka isbeddello ayaa jira, inkasta oo caqabada ay jiri karaan. Midda kale oo meesha ku jirta ayaa ah in marka Al-Shabaab meel lagu xoreeyo loo baahan yahay waxyaabo fara badan sida amni, adeegyada bulshada, wacyigelinta bulshada iyo jihaynta bulshada. Waxaasi oo dhan waa wax meesha ku jira. Cadaaladii ayaa loo baahan yahay. Marka Britain doorkeedii ayay ka qaadanaysaa dhammaanba sidii loo gaari lahaa howlahaasi oo dhan.
Building communities, building governance, building justice, and in tackling the ideology and the perverse religious teachings of Al-Shabaab.
Waa tahay, saacadu safiir. Haddii aan dhinac kale usoo laabano arrimaha gargaarka, waxaa jira fatahaado ku dhuftay qeybo ka mid a gobolada dalka iyo roobab da-ay oo saameyn xoogan bulshada ku yeeshay. Ma jiraan wax gargaar oo aad kaga qayb qaadateen ilaa haatan ugurmashada dadka dhibanayaasha ahi?
Well, like everyone else, I've been very shocked to see the pictures of flooding in Hiran,
Run ahaantii aad ayaan uga damqanaynaa saamaynta fatahaadaha ee ka jira Hiiraan, Gedo iyo Baydhabo. Dhibaatooyinka ka jira waxa aan kala simannahay dareenka guud ee jira. Dowladda Ingiriisku gacan ayay ka geysanaysaa howlaha gargaarka degdega ah magaalada Beledweyn iyo goobaha kale oo ay dhibaatooyinku ka jiraan. Waxaan gaarsiin doonaa gargaar degdeg ah oo haatan loo baahan yahay. Sidoo kale waxa aan samaynaynaa sidii aan dhaqaale ugu biirin lahayn guud ahaan gurmadka socda. Sidoo kale beesha caalamku si dhow ayay ula socotaa arrimahaasi fatahaadaha.
Somalia Humanitarian Fund, which is preparing, we hope, to make a very large contribution of support to
Dhinaca waxbarashada haddii aan fiirino, kaalinta dowladda Ingiriiska ee ku aadan in fursado waxbarasho la siiyo loona abuuro jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya, ma jiraan fursado noocaasa oo aad bulshada siisaan?
As you say, education and jobs are really crucial for the future of the country. We've got 70% of Somalis are under 30, almost half are under 15.
Sida aan horay uga hadalnayba, waa muhiim waxbarashada iyo shaqo abuurku.
We've provided support to the education sector in a number of different ways. Perhaps we've got a special focus on those who are most marginalised.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ah dad u badan dhalinyaro, waxaan siinaa fursado waxbarasho oo siyaabo kala duwan leh, sida iskuullo gabdhaha ay wax ku bartaan.
So, for example, we have a program that's helping to school around 100,000 girls who wouldn't otherwise have access to education.
Waxaan leenahay barnaamijyo waxbarasho oo dad badani ay ka faa'iidaystaan, sida dadka barakacyaasha ah iyo kuwa kale ee nugul in fursado ay helaan.
We've got another program called Education Can't Wait, which is trying to make sure that people who've had very disrupted lives, for example, IDPs or other people who've had to move, don't lose access to education.
Waraysigan horraantiisii waxaan ku sheegnay in deyn cafintu ay fursad u noqon karto in la helo maalgelin dhanka waxbarashada ah.
So I think you're right. It's absolutely, absolutely vital.
Ugu dambeyn, saacatu safir, waxaanu soo gaarnay gebagabadii waraysigan. Maxaad adoo ka faa'iidaysanaya fursadan warbaahinta qaranka ay ku siisay oo tala aad usoo jeedin lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdooda intuba?
Okay, thank you. Look, what I would say is this, is that Somalia has lived through very challenging times, but it's a country with a lot going for it.
Run ahaantii dadka Soomaaliyeedu waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Runtii waa dad aad u wanaagsan, waa dad leh ciidamo geesiyaal ah, waa dad hal abuur badan leh. Balse aniga waxa aan ku dari lahaa Soomaalida, waxa aan leeyahay hal meel uga soo wada jeesta horumarka, meelna iska dhiga kala duwanaanshaha si looga gudbo dhibaatooyinka. Taasi ayaan u soo jeedin lahaa Soomaalida in aragtidooda ay meel isugu keenaan.
Somalis to put aside their differences. So that would be my message, which is that the future is great, but it's also one that Somalis need to come together and build.
Guud ahaana, dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa inta ayaanu kusoo gabagabaynayna iyo war safiirkii iyo waraysigii aanu la yeelanay danjiraha dowladda Britain ee Soomaaliya, Ben Fender. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaan idinla socodsiinaya.